Ushegheedhe caruurta ha seexdaan, musigayga maan musigiina xebta. Bulshadeeda waxa dhahan boqorkeenno, sanadkan wax cusuba kama henno. Waxa kaliyo aragnaa meedko heesta mikrofoonko iyo nacamleeye heesta telefoonko. Iska daaya meedka, waan argaa fayga. Hadday kibraana waan garbaashnaa, hadday murumaana waan garaacnaa. Boqorka boqortooyada markaleto ana qaado heeso, waxa kalifeso waa dalab ka yimaada ana faniskaygo muqandad.
Hi guys, waan salaam dhammaantiina YouTube-ka naga daawanaysiin waa Sundus Ayaanle. Fadlan haddaa channelkayga ka cusub tahay, subscribe ii saar sidaa ku gaaro 1.1 million. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay aa mahad iskale oo sukay soo celiyey oo maanta inaan xaggan aan fadhiyo aan faraxsanahay ka dambeeyey. Waxaa rabaa in xaggan iiga mahad celiyo dhammaantiina Soomaali weyn oo dhan meel kasta adduunyada ay ka joogto. Waxaa ugu mahad celinayaa si qalbiyan eh oo kalshayda iyo laabteyda kasoo gooday. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Waxaa waa ii danqateen inaa gabadhiina ahay ay tusiseen, inaa maxaa ku dhahayo toole aa iga farxin kartiin ay tusiseen. Markasta saa garab ay ii siinayseen, saa ii taageereyseen, sida markasta heegana igu aheedeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aniga mahad celinayaa. Sharaf baa leedihiin dhammaantiina. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo ii daqatay iyo wiil kastoo Soomaaliyeed oo ii daqday, maamo kasta iyo qof allaaliyo qofkii aniga maanta ii danqaday xaaladda isoo gaartay waxa igu dhacay, aad iyo aad xaggan ooga mahad celinayaa, qalbigan iga ogsooni. Sidoo kale halkan waxaa uga mahad celinayaa team Sundus oo dhan oo aniga yani garabkayga markasta ahaa. Marka maalmaha aan maqnaay oo dhan Ababa weligay isma dhahaynin YouTube-ka maalin kasta aad duubi jirta hal maalin ka maqnaanay ma isdhahaynin. Imagine hadda waxaa ka maqanahay bilow ku dhow yahay, bilaa wax yariis ka dhiman ah ka maqnaa. So team Sundusna xaggaan oga maclinay markasta like markaa maqnaayo oo dhan dadka keliya oo itabayay oo barbaartii yaraydeen jaleen buuxi garabka. Wallaahi bilaahi waxay dhahayn garabkaaga markasta nahay, waa ku jecelnahay, qalbiyan aan ii jeclahay, waa iga farxiisaan markasta. Wallahi qolkaa noo jooga markaa arka markay soo dhigdhigtiin ay dhahaysiin Sundus waa ku jecelnahay, waa kuu xiisna, wiilas iskaga tirtiraayo. Oh my God, wallahi like markaa aad dad aa haysatid ku jecel, like waa iska saan oo kalea noolaadaan leeyahay intay nolol jirto. Qalbiga waan iga ogsoonahay, waan inii jeclahay, ma garateen? Sidoo kale xaggan waxaa uga mahad celinayaa dhammaan gabdhayaasha jooga TikToka iyo wiilayaasha TikToka jooga oo markaa xaaladda igu dhacday like garab fiican i siiyey, kaygana meel dheer gaarsiiyey oo yacni xaaladeedana ka qiirooday. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, qalbigan iga ogsooni. Maanta magacyadiina dhan waa tirin karaa, laakiin haddaan magacyadiina aa tiriyo waxaa laga yaabaa inaa dad aa kala ilaawaa laga yaabaa. So anoona magacyadiina aan tirinaynin oo isku duuban, inigoo isku wada duuban ah, waxaan leeyahay thank you so much, thank you so much. Qalbiga iyo meel kastii qulubtaba niiga ogsooni. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida quruxda badan la iisoo garab istaagteen oo dee gabartiina inaa ahayna waa ii muujiseen. Sidoo kale waxaa aad iyo aad iyo aad aa uga xumahay in aniga xaaladan aa galay oo ani aa social media ku ooyay ma rabinin, laakiin Ilaahay aa ii qoray. Waxa Ilaahay kuu qoraa la dhahay 1000 sanay kaa weyn yihiin. So xaaladan inaa galo marna ma jeclaysaninin. Murugada faraha badan iyo xaaladaas aa galay waxaa ii keentay kalsoonideyda, sababtoo tahay ani waxaa ah qof zaaid zaaid dadka ugu kalsoonaada ahay oo zaaid aanan xad aan lahayn aa ahay. Dadka qaarkood markay dad ku kalsoon yihiin, like markay arkaan dadkan xaaladooda way ka tigtoonaadaan, laakiin ilaa qofkaan xataa hadduu qofka u yidhaho sorry, like waxaa qof oo cafis badan, waa iska cafinaa qofkii, waxbana ma kasoo qaadayo. Like waa iska samraa, waa iska samir badanahay. Sidoo kale saa-ida kalsoonideeda u badan tahay. Maanta kalsoonideeda xagga ay dhigtay dad aniga aa aaminay, aa ku kalsoonaaday oo maanta ay isdhehaynin heerkaasi kula gaalay. Caadi waaye, dadku way isdagaalaan guys, qof kasta iyo qofka dadku way isku dhacaan, ma fahanteen? Laakiin ani heerkaas in layla gaarayo marna ma ka fileynin wallaahi. Anigana familkaas waa iska cafiyey, cafiye musaamax. Qof dambo aniga aa soo hadal qaadi doono ma jiro. No more inaa qof dambe aa hadal haayo, no more inaa meel aa soo fariisto, no more inaa waxyaalaha igu dhacay oo dhan igu soo noqdaan.
Leave me alone. Aniga lisiki daayo. Aniga qof dambaa haystana ma lahan. Qof kastana aniga Ilaahay wuxuu ku dhahay ummadeyda iyo nabadgeli, banaanka cad ka mar, banaanka cadaa ka maraa qof kaste. Laakiin aniga waxaan ii sheegayaa, ani ammaan halaysiiyo, shooladahaygana halayskaga fogaado, afaarahaygana ha laga baxo. Intaas ceeb maahan. Anigana intaas hadda sheekada naga baxaya. Kan oga mahad celiyo Bashiir, adeer Bashiir, isoo xasuusi, AMK iyo awowayaal kale oo marnana aana garabkayga aana ka bixinin. Markaan meeshaan imaaday garab aada u qurux badan isiiyey, i garab taagnaa. MK, soo xasuusi, korkiisa ii saaran tihiin. Thank you so much. Waxaa jirtay arrin aan MK na dhex martay aniga asaga. Aniga like markay xaaladda igu dhaceysay oo gurigaas aad tegayay, ani gurigaas waa laigu mishimay, like kaamirooyin meel kasta ku xirna, ani intaa isdifaacayay. Like MK na waxaa waaye dadka maaragtay dadka too much u celceliya, like waxyaalo badan leef kale ii diidaay, waxyaalo badan ii diidaay. Saas darteed aniga dhabarka i xanuunaya, xaalad moor xunaa ku jiray, waa xanaaqay, waa laiga xanaajiyey, saaid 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 aa u xanaaqa guys. Wallahi xaaladeeda mar too much ay ahayd. Like wallahi waxaan inaa suubiyey ma rabinin, laakiin wixii marka kaa weyn yihiin, kaa tan weyn yihiin, ma qaadi kartid. Intaasoo beryadna wax aaga baryaysa adhays, waxa iga halaysiiyo, waxay waa lagu siinaa, anaa hadda ku siinaa, waxa waa hele lagu dhahayay. Like haddana wixii aaweysay, haddana shoog kugu sii furmay. Waa dareemi kartiin, like shoogaas qof u dulqaadan kara adduunyadan maba islahanba. Laakiin wallahi waxaas igu dhacay, wallahi quluubteeda, niyadeeda wax badan ii geysta, dhaawaca qalbigii niga soo gaaray waxaa igu dhacay, ma fahanteen? Laakiin wax kasta waa laga gudbaa, ma ogtihiin? Casharaana laga bartaa, wax kastana casharaa ka bartay, waana ka gudbaya, ma fahanteen? Walaalkeena dharbaxshaa gacanteedii ku dhacday, laakiin waa walaalkay aniga waa ninka ani ii dadaalayo waaye, qof garabka ii siinayo waaye. Asagana waxaan leeyahay, walaal macaan, I know mar horaan wada hadalnay, waa i cafisay. Anigana like meeshaan kasoo dhaqaaqabo walaalkayga, yacni waxaa maanta hadda halkaan ka dhaha ma lahan, laakiin walaalkay waa iscafine, walaalkay adna iskii cafi. Isagana mar hore bay dhaha waxaas ma ka hadli kartid, laakiin maadaama video oo la duubay gurigaas dhexdiisa oo lasoo dhigay social media, ku khasbanaa inaa ka hadlo. Marka ani halta xumaato ma wadi, dhibaato ma wadi, wanaagaa wadaa, ma fahanteen? Aniga wixii lii geystay waa lii geystay, waana iska cafiyey dadka ii geystay oo dhan. Cafiyo musaamax guys. Sidoo kale adeer Daahir YouTube-kaygu iigu wareejiyey, waxay ii siiyey wax iriisa igu dhiman lambar le inuu hadda maantada caawada inuu lambar yar iisoo diro, lambarkaas Gmailkayga magacayga ku bedeshto, wax yariis le iiga dhiman. Adeer Daahir naxgana uga mahad celinaya, waa mahadsan tahay. Thank you so much sida sharafta leh xoolahayga iigu soo wareejisay. Thank you, thank you, thank you so much. Sidoo kale waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo walaalkay Jabra oo sida quruxda badan oo garabkayga u taagnaa oo marna garabkayga ooga bixinin. Aad iyo aad abo u mahadsan tahay. Thank you, thank you, thank you so much. Boqolaal nin maaragtay, boqolaal nin ayay iga fiican tahay, boqolaal nin ka wanaagsan tahay, inay rageedaa tahay. Ninka raggaane ma ahan bas inuu uu af kale ka hadlo, inuu ficil ku tusiyo waaye. Asiga ficilkiisana weligay Allahay Jabrane intuu ballan ii qaaday, weligay Jabra ma igaga bixinin. Saa ii sharaftid ka badana aa iiga mudan tahay inaa kuu shafro, madaxaana ii saaran tahay. Thank you so so much. Guuleysaa walaalo ku leeyahay. Anigana ma la igu baran meelahaas inaa ka niicdhaho, meelahaas inaa ka nacnacleeyo. Gabar waxaa la igu bartay silent eh. Sidoo kale karaamadeyda iyo sharafteeda waa aqaanaa, sida loo dhowrto, sida laisku ilaaliyo waa kasaya. Intaasa social media ku jirayna weligeygana waa is ilaalin jiray. Alise ka ilaaliyaa leeyahay. Ani mar dambena yaa laigu gafin, inta la igu gafayna waa iskii cafiyey. Cafiye masaamax, faatixada noo mara. Odayaasha ka bartay, adeeradayda iyo odayaasha dhan ka bartay. Markasta faatixada la maro, Ilaahay soo celi. Walaahi biladaan Ilaahay soo celi. Faatixa, faatixatu, yaa rabbi. Sidoo kale waxaan marnana aan ilaawi karin walaaladeyda lasoo jabay, lasoo rafaaday, oo markasta heliya hooba ila garab taagan, oo markasta isweheshano, iswalaalsano, Cumeer iyo Saki. Inigana intaani mahad celinaya sidaa markasta garabkeyga utihi. I know mahad celin isku liina anaga, like dad walaalahayo waxaan nahay. Yaa maanta qof kasta qof kale laga rabo inuu walaalkiisa uu garabkiisa ka muuqdo. So thank you so much aan leeyahay Cumar iyo Saki. So wakaasaa guys, ii qorneede aan salaamaya de hadal badan halma buuxshaa la dhahay, waxaa dhihi kara waa dhahay.